Maxamed Aadan Suldaan oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal oo maanta warfidyaenada kula hadlayay hoteelka Oslo ee magaalada Boorama ayaa waxa uu cambaariyey xilka qaadista gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu xilkii kaga qaaday gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbigaasi Xaaji Abubakar Xuseen Miicaada Shinadheere. Waxaana uu sidoo kale siyaasi Maxamed Aadan Suldaan uu sheegay in xisbiga mucaaradka ee Wadani in gobolka Awdal uu yahay mid codod tiro badan uu ka helay xilligii doorashada. Isagoo arrimahaasna ka hadlaya waxa uu yidhi:
Xisbiga aan ka tirsanahay ee Waddani gef iyo meelka dhac aan la dul qaadan karayn in uu sameeyey guddoomiyaha xisbigu. Awdal markaan joogo wax badan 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 baan tabanaynay. Waxaan ka tabanaynay dawlad hadday tahay, weliba inta xilka haysaan ka tabanaynay. Haddaad adiguna noogu biirtay horta waa ayaan darro, haddaad adiguna ku biirtay waa ayaan darro. Waxaad xilkii ka qaaday guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Waddani Abibakar oo gobolka Awdal ka soo jeeda, oo runtii nin karti badan oo hufan oo dadkii codka adiga kuu keenay ee geed walba istaagay ka mid ahaa. Awdal sideedaba inta gobol ee Somaliland gobolkuu ugu cod badnaa xisbiga Waddani kanuu ahaa. Maysan ahayn guddidiisii fulintee sare xubintii keliya ahaydee ku jirtay ee hoggaanada xisbiga ku jirtay tee taliska haya inaad ka qaaddo waa ila cajaayib. Haddii aad gobollo kale u bannaynaysa kuraasta xisbiga aad siinayso, kuwiinna inaad uga kacdaan baa ahayde kareer Awdal inaad uga kacdaan inaad ka kicisaan maaheen. Waxna qabtana maaha, kaamana aanaan mutaysan. Maahmaah baa jirta galbeedkayga laga isticmaalo oo halhaysa oo suugaanaa jirta. Nin baa nin aad ugu kalsoonaa, nin buu ka xigtaysan jiray. Maahmaahdaa waxaa la yidhahdaa caan bay ka tahay Awdal iyo Selel. Waxaa la yidhi ku ogaaday aadanu inaad reer ugaas tahay baa la ydhahaa. Cabdiraxmaan, wixii aan ka hadlaynay waxaad kaga duwanayd Kulmiyey ahayd. Xisbigan waxyaalaha Awdal ay ku danaynaysa waxaa ka mid ahaa in guddoomiye ku-xigeenay ku leeyihiin. Kuma lahayn Kulmiye guddoomiye ku-xigeyn xisbiga aad la loolamaysay kumay lahayn. Wixii la iibiyey ee codka lagugu keenay bay ka mid ahayd. Dee maanta haaka inaad tiraan filayaa, maanta haaka inaad tiraan filayaa. Anu wax kale odhan maaye, waa ka daryo dhiibi daran. Haddii aad Abibakar beddeshay oo aad saluugtay kursiga Awdal baa lahaa, may ahayn gobolka Awdal iyo Selel inuu dhaafo, labadaa gobolba kursigu ka dhexeeyey.
Tallaabadan uu xilka kaga qaaday gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbigaasi Xaaji Abubakar Xuseen Miicaada Shinadheere ayaa waxaa la filayaa inay noqoni doonto mid kala furfurta siyaasiyiinta xisbigaasi ku aftirsan jiray ee kasoo jeeda gobolka Awdal. Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, TV-ga caalamiga ee Ariel, magaalada Boorama.